Gaabiyey. Siyaasadda Villa Soomaalina nin la jaan qaadi kara maaha. Marka Villa Soomaaliya iyo shacabka nin u dhexey kara maaha, sababtoo ah waa qof macnaha cad adag oo xiran waay. Dadkana waxaa yani u wanaagsan qof furan, Villa Soomaaliya iyo shacabkana isku xiri karo, deegaankiina ka shaqay karo. Marka nin intaas isku qaban karo ma aha.
Muungaab ma istaahilo, habeenna ma istaahilo, laba habeenii laba maalmood haddaa ma istaahilo inay Muungaab magaalada ka sii taliyo. Maxaa yeelay meel kasta qashin, ur loo dhimitay, wax walgeel dhintay, waddooyinkii dhan meel la maraa laayay, meel iidaa duugtay, meel aan marnaa laanahay. Meelo badan oo markuu imaaday igu sawir isiga ka dhigayoo oo qodqoday laamiyaashii qaar uu qoday, sidii u qodan yihiin, weligood iid laguma shubin hadda. Marka dhibaato noo keenay, waxaan leenahay naga beddel.
Aday oo ciidanka ka tirsan waay. Waxaa loogu talagalay difaacidda dalka iyo midnimada baadiyaha loogu talagalay, inuu Shabaab ciirsata loogu talagalay. Ee looguma talagelin gobolkan Banaadir inuu guddoomiye ka noqdaa. Anu waxaan leeyahay marka hore wax iska heeda u ka fuuntowda iska heeda waa loo fududeeyaba. Marka aniga waxaa aaminsanahay ninkii lo'da magaaladan lo'da dhooban, lo'da magaaladan dhooban ka xakamay waayey, Bakaaraha aragta dhiiqadaan habay waayey. Haddana ma aaminsan inuu wax soo wado, ma aaminsaniba. Waxaa aaminsanahay in sidaas ha laiskugu sii dhibaatada ha laiskugu fiirsado keliya ay soo wadaan aaminsanahay Muungaab iyo tiimkiisaba.
Doorashada uu qabanqaabada ku jiray oo Shariifna inta ka hadlayay, yaan ani markaas niyadda waxaan geliyey, Muungaabow, Madaale haddii meel lagaa saaray, Shariifka hadalkiisa wuxuu ku aqoonsan doonaa in aad guddoomiyaha gobolka aad sii noqotid.
Qashinka lagu shubaayey, waxyaabahaasoo dhan, arrimihii bulshada oo dhan buu ka aradan yahay iyo caafimaadkii. Halkii maamulkaana wuxuu sameeyey musuq maasuq aad u baahsan. Madaxweynaha si uuna xilka uga qaadin buu jifada madaxweynaha oo dhan kuraasta u magacaabay. Arrintaasina dhaawac culus bay qarannimadii Soomaaliyeed iyo maamuuskii Soomaaliyeed iyo milgihii Soomaaliyeed oo dhan ay ku keentay.
Saacadihii ugu dambeeyey, xilli ay soo ifbaxeen in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, ayaa waxaa la sheegay in khilaafka uu noqday mid cuslaaday, islamarkaana qarka u saaran in Muungaab xilka laga qaado. Waxaana shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho aragtidooda weydiina balse u arkaan khilaafkan iyo guddoomiye Muungaab xilka qaadistiisa haatan la hadal hayo. Waxaana shacabku ay intooda badan sheegeen in Muungaab wax uu gobolkan kusoo kordhiyey aysan jirin, iyagoona ku eedeeyey in uu ku fashilmay maamulka gobolka Banaadir iyo adeegidiisii, wax ka qabashada wasaqda iyo lo'da magaalada daadsan. Waxaana ay sheegeen inuu kaga mashquulay arrimo kale oo uu ololeyn doorasho iyo xisbi ah, iyagoona tilmaamay in madaxweynuhu uu ku saxan yahay in uu go'aan ku qaato in Muungaab uu xil ka qaado. Waxaana ay fariin ahaan ugu direen in arrinkaasi uusan ka labalabayn oo uu ku degdego, maadaama ay sheegeen in fashil fara badan uu markaasi ku yimid Muungaab, wixii laga filayana uusan la imaan.
Marka horaan ku duceysanaynaba madaxweyne Muungaab iyo Xasan Sheekh inay isku dhacaan. Marka hore ku duceysan guddoomiyaha Muungaab iyo madaxweyne Xasan Sheekh inay isku dhacaan waa ku duceysanaynaba, waayo Muungaab wuxuu joogaa sanad wax yar yani uga hartay. Wax qabadka hadda magaaladan Muqdisho wax iska bedelay oo Madaalo looga bedelay ma laha. Madaalo waxa loo bedelay Muungaab inuu magaalada wax ka qabtay ahayd, wax qabad meesha loo keenay. Waxaa la markow ka ahayd mootooyinka maanta E iyo B-da. Waxaa la rabay inuu magaalada aysan mooto dhan soo gelin oo xakameeyaa laga rabo. Midda kale, Muungaab waa jaranaal weynaaday oo ciidanka ka tirsan waaye. Waxaa loogu talagalay difaacidda dalka iyo midnimada baadiyaha loogu talagalay, inuu Shabaab ciirsata loogu talagalay. Ee looguma talagelin gobolkan Banaadir inuu guddoomiye ka noqdaa. Anu waxaan leeyahay marka hore wax iska heeda u ka fuuntowda iska heeda waa loo fududeeyaba.
Wallaahi waxaan u arkaa xaqii oo soo daahiray. Muungaab awalba Xasan isagaa dheef ku qabay. Uniga haddaan nahay dadweynaha magaalada Muqdisho dhibaan ku qabnay. Marka waxa waaye Muungaab inaa xilka laga qaado, Ilaahay ha tuso, xaqana ha tuso Xasan. Muungaab ma istaahilo, habeenna ma istaahilo, laba habeenii laba maalmood haddaa ma istaahilo inay Muungaab magaalada ka sii taliyo. Maxaa yeelay meel kasta qashin, ur loo dhimitay, wax walgeel dhintay, waddooyinkii dhan meel la maraa laayay, meel iidaa duugtay, meel aan marnaa laanahay. Meelo badan oo markuu imaaday igu sawir isiga ka dhigayoo oo qodqoday laamiyaashii qaar uu qoday, sidii u qodan yihiin, weligood iid laguma shubin hadda. Marka dhibaato noo keenay, waxaan leenahay naga beddel. Meel la maraa la leeyahay, magaalada inay maayar leedahay in maba Magaalo maayar lahayn waa u dhigantaa hadda magaalada markaa fiiriso. Weligiis ma arkin isoo meel taagan yahay, shaqaan hala qabto masaala, isoo kaar kor u taagay, kaarkaan leeyahay aragnay bas, kaarkaan hala qaato isoo leeyahay. War kaar maa laguu dhiibay? Mas gobolka Banaadir daqa magaalada lagu yahay. Magacaada ma taqaanid miya? Magacaada baro. Magaaladan laamiyaasha inay nadiif ka dhigto oo magaaladan dadka kala socodkeeda a ka shaqayso, wanaaggeeda iyo sharafteeda a ka shaqaysaa lagugu talagalay. Marka waxaan leenahay uma qalmaan leenahay ninkaas.
Qashinka lagu shubaayey, waxyaabahaasoo dhan, arrimihii bulshada oo dhan buu ka aradan yahay iyo caafimaadkii. Halkii maamulkaana wuxuu sameeyey musuq maasuq aad u baahsan. Madaxweynaha si uuna xilka uga qaadin buu jifada madaxweynaha oo dhan kuraasta u magacaabay. Arrintaasina dhaawac culus bay qarannimadii Soomaaliyeed iyo maamuuskii Soomaaliyeed iyo milgihii Soomaaliyeed oo dhan ay ku keentay. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Dalkan Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa u dana muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u daacad ah oo dowlad wanaagga iyo walaalnimada iyo wadajirka ka shaqeeya. Si taa loo helo, waxa weeyaan Muungaab in xilka laga qaadaa waa laga maarmaan.
Gaabi siyaasadda Villa Soomaalina nin la jaan qaadi kara maaha. Marka Villa Soomaaliya iyo shacabka nin u dhexey kara maaha, sababtoo ah waa qof macnaha cad adag oo xiran waay. Dadkana waxaa yani u wanaagsan qof furan, Villa Soomaaliya iyo shacabkana isku xiri karo, deegaankiina ka shaqay karo. Marka nin intaas isku qaban karo ma aha.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.